Musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid noqonaya murashaxiinta ka tartamaysa gobolka Maroodijeex doorashooyinka golayaasha wakiilada ee Somaliland waxa uu shaaciyey musharaxnimadiisa, isla markaana waxaa si weyn u soo bandhigay beesha uu u tartamayo musharaxaasi. Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa musharaxu waxa uu ku muujiyey cududa taageerayaashiisa iyo sida ay u garab taagan yihiin guud ahaanba cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka. Musharaxa taageerada iyo codka la daba taagan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay Xuseen in taageeradooda codkooda ay u hubeynayaan musharaxani si ay u gaadhsiin lahaayeen doorashada.
Halgan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay 82-kaa kursi waxay ka dhaxeeyaan Somaliland oo dhan. Imaqla dumar iyo ragowba.
Reer Somaliland waxaannu leenahay waa ka wax hagaagsanee xaqa wada iyo ka gardarrada wada kala garta, ka xaqa wada raaca.
Waxa isweydiin leh, sidaynu wax u sixi karnaa iyaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay dad daacada.
Waxaan leeyahay soo dhowow Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Sheekh Ibraahim nin diin leh oo wanaagsan oo akhlaaq leh inuu yahay ayaynu u aqoonsannaa.
Maanta waxaan leeyahay Ibraahim ku khasaari maysaan. Ibraahim ninka doorta waa nin doortay dheeman, waddankuna wuu ka faa'iidayaa.
Cabdi Xuseen oo ah maalqabeen aan u baahnayn inuu ka shaqaysto dalka ee u yimid meesha inuu dalkiisa u shaqeeyo. Guddoomiyaha waxaannu leenahay naga guddoon.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaanu u mahadnaqay guud ahaanba waxgaradka, cuqaasha, haweenka, odayaasha iyo dadka kala duwan ee soo sharaxay islamarkaana garab taagan.
Horta aniga waxaa ii qorshaysan uu ii dambaynaya, laakiin saddex qodob ayaan wax ka yar odhanayaa. Midi waxa weeye, waa ta koowaade, waxaan kala mid ahay ummadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, oo waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka maridhalinta hadafka ay leedahay. Haddii Ilaahay igu guuleeyo golaha wakiilada ama majlis nuwaab waxa af carabiga lagu idhaahdo, waxaa kolley aan niyada ku hayaa ama maankaba ku hayaa in qaladaadka ii muuqda ee sharci ee ka hor imanaya diinta Islaamka ama lidka ku ah akhlaaqda suuban in aan ishortaago ama aan lid ku noqdo.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenka xogeyaha guud Cabdinaasir Xirsi oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen musharaxaasi, waxaanay hoosta ka xariiqeen in musharaxani uu iska sharixi doono xisbiga UCID oo ay sidaasi ku qaateen.
Waan guddoomay musharaxiini, waa guddoomay insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa xildhibaan khayr leh oo iimaan leh oo xilkiisa ammaanada Ilaahay ku asturo ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka rabbina.
Hadduu xisbiga UCID uu door biday oo uu yidhi aan waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo bahaweynta UCID, haddaannu mas-uuliyiinta xisbiga UCID nahayna gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, siduu halkan guddoomiyuhu ku sheegay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.